Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu wehelinayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta kulan ballaadhan oo ku saabsan amniga caasimadda Hargeysa la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda iyo weliba kuwa amniga. Qoraal kooban oo ay baahisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu yidhi sida tan: Kulankan ayaa ka qabsamay hoolka shirarka ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ayaa muddadii uu socday lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa amniga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa maalmahan ay bisha barakeysan Rabadaan gabagabada ay tahay, iyo u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyo guud ahaanba in fiiro gaara loo yeesho wax kasta oo cadowga Somaliland ay mareegayaan. Shirkan muhiimka ah ayaa waxa uu kusoo dhammaaday weji qurux badan, iyadoo kulamada noocan oo kale ahina ay noqon doonaan kuwo ay si joogto ah u wada yeeshaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.